Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Talaado ah, 10-ka bisha May 2022-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid a habraaca amniga doorashada madaxweynaha oo lasoo saaray, musharaxiinta isku diiwaangeliyey doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo kelmado ay shalay jeediyeen, baaq ku socda musharaxiinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee aan weli isdiiwaan gelin, Soomaaliya xilligan hogaamiye noocee ah ayay u baahan tahay, kulan looga hadlaya horumarinta gobolka Sanaag iyo caqabadaha ku xeeran oo lagu qabtay degmada Badhan ee gobolkaasi, shirkadda Nugaal Xajwal Cumra oo soo celisay dadkii ay horey u qaaday oo soo cimraystay, xiriirka kubadda cagta Puntland oo si rasmi ah u shaaciyey dib u bilaabashada horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta Puntland. Qodobada iyo qodobo kaloo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna naga dhagaysanaysaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaagga nahay ee Somaali American Radio KALY 101.7 FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban ah, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, app-ka Daljir iyo Stream Lifeka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaar garooba dhegaystayaal barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Saaxiibada qaaliga, Tawakal Express waxay idiin diyaarisay wakhtiga COVID-19-ka oo ah xilli aad u adag in adeegyada xawaaladda aysan kaa kala go'i doonin. Mar waliba aad ehelkaaga u diri karto biilka iyo kharashka daruuriga oo aad ku diri karto Soomaaliya mobile money, M-Pesa, Hello Cash iyo weliba xawaaladda caadiga. Dadka jooga UK iyo Canada, waxaan idiin diyaarinay inaad UK Post Office iyo Canada Post Office aad ka top up garaysan kartaan. Fadlan ka degso app-ka T Plus oo isticmaal adeegyada Tawakal Express xilliga adag ee COVID-19 iyo mar walba, lana wadaag saaxiibbada.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha ee laga soo kala xulay xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca amniga doorashada madaxweynaha ee dhacaysa 15-ka bishan. Warbixintan oo faahfaahsanna waxaa inoo haya weriye Maxamed Laki.
Guddiga isku dhafka ee doorashada madaxweynaha ee laga soo xulay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca amniga doorashada madaxweynaha ee dhacaysa 15-ka bishan. Qoraal uu ku saxiixan yahay guddoomiyaha guddiga, Cabdiqani Geelle Maxamed, ayaa lagu sheegay in guddigu go'aamiyey in amniga teendhada lagu qabanayo doorashada gebi ahaanba lagu wareejiyo dhammaan albaabada kala duwan ee teendhadu ay leedahay ciidamada ATMIS ee AMISOM. Maalmaha hadaljeedinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku beegan 11-ka ilaa 12-ka Mey 2022 iyo maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku beegan 15-ka Mey 2022. Waxaa lagu sheegay qoraalka in gudaha teendhada ay ka shaqaynayaan 22 askari oo ciidan biliis ah, kuwaasoo la shaqaynaya guddiga barotokoolka. Sidoo kale, albaabada la ogol yahay in laga soo galo teendhada Afisyooni ayaa kala ah Iskoolka Bulisia, Marina Gate, Main Gate iyo Madina Gate, iyadoo dadka ka soo qaybgalaya hadaljeedinta doorashada loo qaybiyey. Dhammaan musharaxiinta waxay ka soo galayaan albaabka Madiina Gate, halka ay kaga soo tegayaan gawaarida iyo ciidanka hubaysan ee la socda. Waxaa loo diyaariyey gawaari VIP ah, kuwaasi oo soo qaadaya musharax walba iyo inta loo ogol yahay. Dhammaan xildhibaanada, sanatarada, martisharafta iyo shaqaalaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo saxaafaddu waxay kasoo galayaan dhinaca Iskool Bulisia, Marina Gate iyo Main Gate. Saxaafadda waxaa loo diyaariyey howl gaar ah oo leh shaashado ay ka tabinayaan wararka doorashada. Musharaxa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee haatan xilka haya waxaa loo ogol yahay inuu hoolka la soo galo keliya saddex qof oo kale ah: askariga astaanta calanka, madaxa habmaamuuska, qof u tiriyo codadka. Musharaxiinta ah madaxweyneyaal hore waxaa loo ogol yahay in hoolka ay la soo galaan laba qof oo keliya oo kale ah qof habmaamuus ah iyo qof codadka u tiriya musharaxa.
Dhammaan musharaxiinta kale ee u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ogol yahay in musharax walba uu gudaha hoolka teendhada la soo geli karo hal qof oo keliya oo codadka u tiriya. Dhammaan musharaxiintu waxay ka soo galayaan albaabka VIP da ee teendhada. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo ciidanka hubaysan ee la socda waxay ku soo reebayaan albaabka Madiina Gate. Halkaasi waxaa lagu diyaariyey gawaari VIP ah oo ka soo qaadaysa musharaxiinta iyo inta qof ee loo ogol yahay. Sidoo kale, albaabada laga soo galo teendhada Afisyoone iyo goobaha kale ee laisku hubiyo waxaa la dhigay magacyada shaqaalaha saxaafadda iyo martisharafta kale. Waxaa waajib ah in qof walba uu wato kaar aqoonsi ah, ID card. Waxaa waajib ah, lagu yidhi qoraalka, in qof walba u hoggaansamo tilmaamaha iyo bixinta ciidamada sugaya amniga, islamarkaasina uu qof walba maro baaritaanada iyo mashiinada lagu baaro dadka. Maxamed Lakimaan, Radio Daljir.
Hagaag, ilaa iyo haatan waxaa shahaadada qaatay 32 musharaxiinta isu diiwaangelisay doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay jeediyeen kelmado kooban oo ku saabsan inay u taagan yihiin xilka madaxtinimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama ay isdiiwaangeliyeen.
Maanta oo taariikhdu tahay 9-kii bisha Mey, waa maalin barakaysan. Waxaa noo dhammaaday registrationkii madaxweynenimada. Ilaahay iidankii, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaan noqonno kuwii doorashada ku guulaysta oo ummadda iyo dalka iyo dadka wuxuu qabta, shareecada Islaamka iyo diinta Islaamkana ummadda ku hoggaamiya, cadaalad iyo nabad iyo xasilooni inaan dalka ku maamulo ayaan ballan Ilaahay qaadaya aniguna haddii aan ku soo baxo, waana ku soo bixi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, Ilaahay mahadii weeyaane, inaan qaatay shahaadadii musharaxnimada madaxweynaha. Waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii nala shaqaysay ee sida wanaagsan noola shaqaysay ee maanta shahaadadana guddoonsiisay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa doorashada guusheeda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay degto, nabad hesho. Dumarku waxay yihiin nabad, deganaansho, xasilooni, waxtar, horumar. Waxaan rajaynayaa inay xildhibaanada Soomaaliyeed ay gartaan maanta inay dalkan xaaladda uu yahay ay wax ka beddelaan, codkoodana igu siiyaan si wanaagsan oo aan ku soo bixi karo. Haddii aanan soo bixin, insha Allah qofkii hela ayaannu maxay haytay garab siin doonnaa. Waxaan rajaynayaa in aad loo qaato haweenkii maanta meel weyn bay gaadheen. Guddoomiye waxaa noo soo baxday haween ah. Haddii aanan hore socodkaa samayninna, Soomaaliya siday tahay bay ahaan doontaa. Marka waa inaan wax ka wada bedelnaa. Aad iyo aad baa u mahadsanta.
Waxaa mahad leh Allihiina abuuray. Mahadda labaad waxaa leh xildhibaanadii sharafta lahaa ee 20-ka ah ii saxiixay. Mahadda saddexaad waxaa leh guddiga doorashooyinka oo maaragtay doorasho hufan oo xalaala qabanayo oo ummadda maaragtay doorasho gaarsiinayo, doorashada si fiican u qabanayo. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, meel kasta ay joogaan, dhammaan waa salaamaya. Salaanta Islaamkaan ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u soo istaagay dana ani ii khaasa uma soo istaagin. Waxaan u soo istaagay waddankayga inaan maaragtay dhibka uu ku jiro 30-ka sano inaan maaragtay ka saaro oo maaragtay u horseedo nabad iyo horumar iyo cadaalad iyo sinaan inaan u horseero, oo shacabka Soomaaliyeed ee dhibban ee waddankooda ku dhibban inaan maaragtay nabad buuxda maaragtay ay helaan, ay ku noolaadaan. Arrintaasaa maaragtay u soo istaagay. Insha Allah waana ku guulaysanaa doorashada, Ilaahay idinkiis waa ku guulaysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeed ilaa idinkiis wixii hadda ka bilaado nabad buuxda ay helayaan oo buuxda ay ku noolaan doonaan. Waxyaabaha dhibaatada ugu horeysa waxaan ka qaban doono waxaa ka mid ah oo aan ka ballan qaadaya inaan joojiyo oo maaragtay oo meesha ka saaro oo soo afjaro dhibaatooyinka hadda ummadda ay aadka u dhibsadeen, ay ka mid tahay in qof Soomaaliyeed oo shacaba meel waddo iska maraayo qaraxyada ay ku dhintaan, shirqoolada shacabka Soomaaliyeed lagu dilo, amnigood Amniga oo dhan gacan adag ayaan ku qaban doonaa insha Allahu, waana amni ka bedelan dowladihii soo maray oo Soomaaliya soo maray oo ummadda ay maaragtay uga ay arki doonaan insha Allahu aan keenayaa. Hadda sidii amniga lagu suga aan ahayn magaalooyinkan hadda aan ku noolnahay, Muqdisho iyo magaalooyinka kale. Amnigan waxaan ka bilaabi doonaa magaalada Muqdisho, waxaan ku xijin doonaa Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Muddo 5 bilood gudahood aan rabaa inaan intaas amni uga dhiga ilaa idinkiis. Waddanka oo dhanna waxaa hal sano gudaheed inaan amni uga dhigaan rabaa. Arrintaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan fariin u faro ama aan maaragtay aan u sheego xildhibaanada sharafta leh ee Soomaaliyeed in maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay dhibban yihiin oo ay u baahan yihiin wax dhibka ka saaro ee dhibkii ku daahay. Waxaa kaloo u sheegayaa maaragtay carruurta Soomaaliyeed 40% in ka badan inay waxbarasho la'aan tahay, dadkii aysan nolol haysanin, aysan amni haysanin, oo dhinac kasta ay ka dhibban yihiin. Marka waa inay maaragtay ay fiiriyaan dadkaas dhibban ee eheladooda ah iyo dadkii maaragtay oo ayaga soo doortay ee maaragtay ay matalayeen ummadda Soomaaliyeed o dhan ay matalayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay maaragtay arrintoodaas aysan meel cidlaha dhigin insha Allah. Waa inay maaragtay arrintaas ay maaragtay si fiican u fiiriyaan, aysan waxyaabaha qaar aysan ka fiirinin noloshooda iyo wax ayaga u qaaska ah. Waa og yihiin laftirkooda hadda waddanka dhan waxay ka joogaan laba hotel oo la kala dhaho SYL ay ka degan yihiin iyo Aljaziira hotel la dhahay degan yihiin. Ka socsocda maaha, ayaga laftirkooda amni u baahan, waddankoo dhanna amni u baahan yahay. Arrintaas insha Allah qof wax ka qaban kara ahay, wax kalena uma soo istaagin ilaa idinkiis. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bishaaraynaa ilaa idinkiis inaan wada guulaysano.
Maanta anigoo Doctor Mukhtaar Maxamed Sayida, halkan waxaan ku qaatay shahaadadii murashaxnimada ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan salaan uga dirayaa bahda saxaafada, guddida doorashooyinka, dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka meel ay ka joogto. Anigoo Doctor Mukhtaar Maxamed Sayida, maanta waxaan insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala aan ummadda Soomaaliyeed u weydiiyey in laynaga aqbalo Ramadaankii. Ciid mubaarak, kulli caam antum bikhayr baan idin leenahay. Waxaan rajaynayaa doorasho saxa oo xalaala oo amniya inay ka dhacdo dalkeenna. Dalkeenna duruufo adag buu marayaa. Dalkaas in la badbaadiyo oo nabadgeliyo iyo amni iyo istiqraar, Soomaali oo barwaaqo ah oo walaalo ah oo xor ah oo khayraadkeeda qaybsata oo xalaala oo walaalo ah ayaannu rabnaa. Anigu maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa halkan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu ikraamay inaan hortiinna soo istaagno. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nagu ikiin ikraamo inaan ummadda cisadeeda ku soo celinno iyo sharafteedii iyo heybadeedii. Intaas baan hadalka ku soo koobaynaa.
Magacayga waa Doctor Saciid Ciise Maxamuud Saciid Ciise Lugoole. Runtii maantay ayaan waxaan imid xarunta ay joogaan guddiga maaragtay doorashada madaxweynaha. Wixii shuruudo ahayna waa soo buuxiyey, shahaadadiina waan soo qaatay. Waxa noo dhiman waxa waaye inaan xildhibaanada qaranka ee sharafta leh aan la kulanno haddii Ilaahay idmo maaragtay macnaha 15-ka May, taasoo ka rajaynayno in maaragtay aan ka helno codka aan maaragtay musharaxa u nahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba waxaan u rajaynayaa runtii maaragtay in xildhibaanadu ay dhegaystaan ra'yiga dadweynaha oo ay masiirkooda siyaasadeed ay matalayaan. Shacabkana waxaan u rajaynayaa in ay maaragtay runtii ay raacaan isbeddelka, isbeddelkaasaan ahayn mid shakhsi, laakiin ah mid aragti ah, mid mabda ah. Taasaan shacabkana aan u rajaynayaa. Maaragtay intaasaan maaragtay mahadsantiin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maalmahan waxaa socdaa waa maalmo kale oo dabcan taariikhda Soomaaliya ay horumar soo gaartay. Waddo dheeraa la soo maray. Dalku muddo dheer ayuu wuxuu ku soo jiray waxaa la yidhaahdo uncertainty, yani waxaan la garanayn meel loo socday meel kale. Lakiin hadda waxaan isleenahay alxamdulilah, Ilaaha mahadle, meesha loo socdo waa la garanayaa. Maalmaha haray dadka Soomaaliyeed wakiiladoodii way codayn doonaan. Qofkii Ilaahay xilka u garta ayaa qaban doona, qofkii la doorta ayaa qaban doona. Laakiin maalintaas in la soo gaaro ayaa muhiim ahayd. Waxay muhiim u tahay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada iyo jiritaanka ummaddan, waana maalin fiican. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo dadkii Soomaaliyeed ee faraha badnaa ee dadaalka u galay in maalintan la soo gaaro, hadday yihiin madaxdii dowlad goboleedyada, hadday yihiin madaxdii dowladda, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa dadaalkii u sameeyey, hadday yihiin guddiyadii kala duwanaay ee doorashada.
Waxaan leeyahay howl adag ayaa la soo qabtay, dadkaasoo dhan mahaday ha gaarto. Khaladaad iyo gaabis iyo cillado iyo waxbaa iska jireen, laakiin alxamdulilah hadda way soo gabagabowday, meel fiicanay maray. Wixii shalay inaan ku mashquulno maaha, berriyaa noo taallo oon rabnaa inaan ka fikirno. Shalay wixii waaye aragnimo iyo khibrad iyo aqoon u leh waan ka soo qaadanay, barraan muxuu ahay ka fikiraynaa sidii aanu qurxin lahayn haddii aan la yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Soomaaliya hore u socoto, guul waaye. Dadka Soomaaliyeedna wax yaraa u dhimana, inta yaroo u dhimanna guusha Ilaahay nabad ha ku dhammeeyaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed cadaaladaa deeqdo, dadka broseska iyo habka maamulayaahi ha ka cadaalad faleenaan leenahay. Wax kale oo dhiba ma jiraan. Qofkii Soomaaliya oo xilka Ilaahay u garto, dadka Soomaaliyeed wakiiladooduna ay u gartaan ayaana noqonaya madax, kaasaana muxuu lala wada shaqayn doona haddii aan la yidhaah. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hagaag, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a musharaxiinta isu diiwaangelisay doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo kelmadihii ay jeediyeen. Dhanka kale, baaq ku socda musharaxiinta doorashada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee aan isdiiwaan gelin ayaa soo baxay, waxaana la sheegay in Talaado 4ta galabnimo ay ku eg tahay isdiiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa kan Macalimo oo ka warbixinaya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa maanta maalintii labaad inoo soo gabagaboobay diiwaangelintii murashaxiinta madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaa isdiiwaan gelisay 22 murashax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, taasoo uu shahaadooyinka uu guddoonsiiyey kadib markii ay shuruudaha soo buuxiyeen guddoomiyaha guddiga isku dhafka ah, mudane Cabdiqani Geelle. Waxaa sidoo kale aad la socotaan shalay inay 10 murashax ay maaragtay soo qadimeen murashaxnimadoodii, islamarkaana shahaadooyinka la guddoonsiiyey, taasoo guud ahaan ka dhigaysa tirada ilaa hadda isdiiwaan gelisay 32 ama 32. Sidaa darteed waxaa ka haray in dadku ay isdiiwaan geliyaan ama murashaxiintu ay isdiiwaan geliyaan maalinta berri ah. Maalinta berri ah qof ugu dambayn 4ta galabnimo qofkii aan isdiiwaan gelin xaq uma yeelanayo inuu murashax noqdo. Sidaa darteed ciddii danaynaysa inay murashax noqoto waxaa lagu adkaynayaa in ay ka soo hormaraan berri 4ta galabnimo si loo diiwaan geliyo. Hawshu si wanaagsan ay u socotaa, aad bay guddigu u shaqaynayaan, diyaargarow fiican ayaa socda. Waxaana rajaynayaa hawshu inay sii socon doonto insha Allah, berrina ay noogu soo gabagaboobi doonto si khayr ku jiro.
Hagaag. Kulan looga hadlaya horumarinta gobolka Sanaag iyo caqabadaha ku xeedhan ayaa lagu qabtay magaalada Badhan. Kulankan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Puntland, Cabdicasiis Dhahar, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud Maxamuud Ciyoon, guddoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Ciidiid Jaamac, maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Badhan, guddiga dhismaha jeelka Badhan iyo qaybo ka mid ah bulshada magaalada Badhan.
Waa mid ka mid ah kulamada wacyigelinta, uqareemidda iyo wax kaqabadka danaha iyo waxa weeye mustaqbalka dadkeenna iyo deegaankeenna. Wax fara badan ayaa inoo qabsoomay sanadkii la tegey. Waxaas waxaynu rabnaa in aynu ka tashanno sidaynu u ilaalin lahayn caqabadaha iyo khataraha ku geedaamanna wax iska niraahno.
Horumarka hadda aynu gaarnay ha lagu faraadayo. Wuxuu u baahan yahay inaynu dhinacyada qabanno. Waxaan rabnaa waxaa inoo dhaqaaqay inaynu ligliga qabsanno, waxa la yaaliyo wixii khalkhalina ka gelinaya aynu ka hortagno, iyo inaan ku noqon meeshaynu ka nimi. Waagnahay meeshaynu ka nimi. Bulshada reer Barameed waxaan aad ugu boorinayaa in amnigu asaas weeye, in la ilaaliyo oo lagala shaqeeyo hay-adaha shaqada leh, oo cid kasta oo khalkhal gelinaysa yani bulshadu ay iyagu inkiraan calal aqal oo ay ka hadlaan. Wixii horumar waddanka ka socdana saasoo kale in la ilaashado weeye. Hadda waddadaa laga hadlaayey, waddadu anigu hadda waxaan qabaa dowladda hoosena waa laga hadlay, waddana hadda waa laga hadlay. Waxaan qabaa Hadaf Center oo kale iyo guddoomiyaha in mar la isugu yimaado oo dee laga wada hadlo.
Marka bulshadu waxaa la rabaa sida ay fagaaraha inoogu diyaariyaan Hadaf Center in ay iyagu hadlaan oo baahidooda ka hadlaan oo dareenkooda ay ka hadlaan. Markaas dowladdu marka waa soo dheganuglaanaysaa. Waxyaabaha la qabtayna waxay ku timi hadalkii bulshadu ay hadashay iyo wax soo saarka iyo dakhliga gobolka oo kordhay. Sidaa darteedna dowladdii ay wax ku soo celisay wixii dowlad wixii laga qaadayay cashuur ka soo baxaysay oo weliba dowladda dhexe ah.
In lagu soo celiyey oo wax laga maaragtay xarumihii dowladda lagu dhisay si maamulka iyo dowladnimada ay u hergasho.
Maamul wanaagga ayaa wuxuu furo u ah horumar in la gaaro. Isbarbaryaaca adduunka meel horumar lagu gaaraa ma jiro. Dadka kala dambaynta iyo is-ixtiraamka iyo wadajirka ayaa wuxuu keenaa in qofku uu garaaci karo albaabkii saxda ahayd. Laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa talo nin lebaa u galgasha, muslimna waa ku hirgeeya. Had iyo jeer haddii aan idhaahno war dawladdu maxay waxaa u qaban weyday, waxaa mooddaa inaynaan habeen jirin.
Haddaan dowladi jirin oo nidaam jirin, horumar ma jiri karo. Albaabka horumarku waa nidaam iyo dowladnimo. Sanadkii hore toololaheenni baynu ku qaadnay waxyaabo badanoo wacyigelina baan arrintaa ka samaynay. Waxaynu ka hadalnay xitaa inaanay suurtagal ahayn in laba siyaasadood dhexdood horumar laga sameeyo, inaanay ku jirin xitaa istaraatiijiyaadka adduunka iyo dowladaha adduunka iyo dadkii developmentka ka hadlay iyo dadkii horumarinta ka hadlay. Meel kastoo laga hadlay adduunka ma jirto meel lagu xusay hal dal oo laba siyaasadood oo kala duwan oo iska soo horjeeda ay ka shaqeeyeen oo horumar gaaray.
Haddii wacyigelin la waayo, dadka bulshada wacyigeeda uu hooseeyo, waa caqabad. Haddii ka qayb qaadasho la waayo oo bulshadii aanay ka qayb qaadanayn horumarkii oo aanay diyaar u ahayn oo u heelanayn, waa caqabad.
Marka bulshadu baahiyaha ay qabtaa way badan yihiin runtii. Waxa la qabsadayna way jirtaa oo bulshadu ay qabsatay, way iska jirtee marxalad laga soo gudbayo hortaagnaa, laakiin waxaynu u baahannahay wadatashi iyo wax weyn iyo sidii loogu tallaabsan lahaa, layskuna wacyigelin lahaa, fartana laysugu tusi lahaa caqabadaha jira, in laga wada tashado, in laysaga yimaado, in laga wada arko.
Bulshooy, waa inaynu dareenno waxayna ka maqan, waa inaynu dowladda ku dhowaanno. Dowladdu waa shaqaale adeegayaal ah, laakiin dadkii wixii loo shaqaynaya waa bulshada.
Waxaan kaloo aaminsanahay waxyaalaha horumarka inoo diida waxaa ka mid ah oo anigu aan ugu horeeyo dhallinyarada aqoon-yahanka gobolka oo aan rajo ka lahayn una soo jeedin inay gobolkooda u qaaraamaan, gobolkoodii aqoontii iyo waxa ay resourceka ay barteen dib ugu celiyaan, inay bulshadii wacyigeliyaan. That means waxa weeye qofku hadduuna horumarkiisa isagu u heelanayn, cid kale u heelanaysa ma jirto.
Anu waxaan odhan lahaa horumarka haddii la dhaho, war maxaa A ah, maxaa B ah, maxaa C ah oo sannada kan aynu qabsan karnaa? Qorshe howleedkaas marka aynu u dhiibno qolyaha siyaasiyiinta iyo ah oo gobolka ka soo jeeda, wakiilna inoo ka ah dowladda, maxaa nagala qaban kartaan? Dowladdu waa inay qeexdaa siyaasad ahaan markaa qorshaha waxa ayna kala qabanayso. Wixii markaa ay dowladdu tiraado waxaa anagu intaasaanu qabanaynaa, inta kale ilaa qurba joogteenna ilaa innagaa buuxin karna.
Marka waa in cashuurta horta muwaadin kasta oo deegaan ka mida waa in cashuurta bixiyaa. Waxyaabahaynu qaaraamayno waxaan kaga filan lahaa waa cashuurta weeyaan. Haddaynu cashuur bixinno, wax badan bay noo qabsamayaan. Haddaynu cashuur bixin, waxbay noo qabsami mayaan runtii.
Marxabaan aad iyo aad u xoojinayaa hadalka dowladda hoose in la kiciyo, wacyigelin ballaarana bulshada la siiyo si ay u fahmaan horumarka ay leedahay dowladnimadu.
Dowladnimaday ka dhalataa in maaragtay bulshadu inay wax qabsan karta ku dhiirato. Marka insha Allah waa bogaadinaynaa bulshadu sida fiicanay maaragtay uga qayb qaadato horumarka deegaanka iyo waxyaabaha maaragtay horumarka ay ka qayb qaataan iyo waxaa dhiman insha Allah haddii la yidhi isku duubnideeda. Waxaas oo dhanna waxaa keenaya dowladnimada.
Runtii waxyaalo badan baa gobolka hirgalay qaadno. Waxaa jira qabyooyin badan oo inoo yaalla oo innagayna sugaya, oo ay kow ka tahay waddadii Ceeldaahir Ceergaabo, oo ah waxaa ugu muhiimsan oo maanta aan u baahannahay inay maaragtay ina soo gaadho ama maaragtay bulshadu ay ka faa'iidaysato.
Shirkadda Nugaal Xajwal Cumra ayaa soo celisay dadkii soo cimraystay ee ay dhowaan ka qaaday magaalada Garowe. Wariye Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa warbixintaa inoo qaadaa dhigaya.
Dadkan ay maanta Garowe ku soo celisay shirkadda Nugaal Xajwal Cumra Ayaa waxa ay Garowe ka baxeen horraantii bishii Rabadaan, waxaana garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland. Shirkaddu dadka ay cumrada u fududaysay waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ugu horreeya Suldaan Siciid Maxamed Garaase. Isaga oo soo dhoweyntii loo sameeyey ka hadlayey ayuu u mahadceliyey Nugaal iyo Ethiopia Airways sida ay ugu adeegeen.
Xamlada Nugaal, safarka raaxada leh oo dareenkiisa annagu aanu qiyaasi karayn, oo serviceka ay hayaan iyo soo dhoweynta iyo aad iyo aad iyo aad noo qanciyey. Ilaahay waa mahadleh, waa uga mahad celinayna, waana uga ducaynaynaa. Waa iswaafaqeen iyaga iyo qolada Addis Ababa, labaduba waxaad moodaa inayan kala dheeliyihiin sida ay wax u qabanayaan ama u shaqaynayaan. Aad iyo aad baan raalli uga nahay. Ninka la yidhaaho Sheekh waxaa na hogaaminayay Sheekh Maxamed Yuusuf. Marka Allah barakeeyo, waa u ducaynaynaa, raallina waa ka nahay. Marar dambe oo badanna waxay la tahay in lays arki doono, insha Allah.
Sheekh Maxamed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra ayaa dhankiisa sheegay in shirkaddu ay had diyaarinayso si ay u qaabili lahayd dadka sanadkan soo xajinaya.
Safarkii qiimaha badnaa ee aan u kacnay Ramadaanka bilowgiisii, cumrada aan soo gudanaynay, runtii awalan Ilahay baan ku mahadinaynaa. Lain shakartum la asiidannakum. Nimcad aan soo koobi karno ma ahan. Runtii Ilaahay baa maaragtay mahaddaas ay ka sugn iskale, kuna mahadinaynaa. Safarkii aan iska kaashanaynay dadkii muctamariinta ahaa ee Nugaal Xaj wal Cumra iyo kambaniga Ethiopia Airline ay duulimaadka ay ku samaynaysay, khidmadda iyo servicekana ay sabab u noqotay Nugaal Xaj wal Cumra. Runtii wax laga sheekayn karo ama kulankaa lagu soo koobi kara ma aha. Ilahay baan mar labaad kaga mahadinaynaa iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Waana rajaynaynaa runtii intii aan maqnayna qabuuliyadda Ilaahay waa iskale. Aad baa loo duceeyey. Ummad 6 milyan gaaraysa ayaa fiisaha sabab ay u noqotay maaragtay dowladda Sacuudigu inay usoo saarto. Dadkaasaan ka mid noqonnay. Dufcaddii ugu horraysay oo Soomaaliya ka tagtay baan ahayn, Ilahay fadligii. Ilaahayna nabad buu nagu soo celiyey. Dufcado kale oo iyaguna dhiman oo imaan doonana way jiraan. Runtii marka dadka waan usoo ducaynay, dalka waan usoo ducaynay, Ilahayna inaga aqbalaan rajaynaynaa. Sidaas ay maaragtay wasiirka iyo saraakiisha kale ee maaragtay Nugaal Xaj wal Cumra iyo Ethiopia Airline iyo shaqaalaha airportka noo soo dhoweeyeenna waanu uga mahad celinaynaa. Runtii sidoo kale waxaan dadka walaalaha ugu faa'iidaynaynaa in diyaargarow weyn oo xajkiina uu ka socday dhulkaa barakaysan oo muddo 2 sano ana cilada iska jireen, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Runtiina waxaan rajaynaynaa iyadana sidoo kale sidii serviceka wanaagsanaa oo dadku u sheegeen iyo si ka wanaagsan Ilaahay ka rajaynaa in anaguna shaqada u qabanno. Dadkana waxaan leenahay dukumentiga qabashadiisii iyo waan bilownay, way socotaa. Ciddii haleeli karta inay ka soo faa'iidaysato, annaguna serviceka diyaar baan unahay, annagoo Ilahay kaashanayna biidni illahi kariim.
Wasiir hore Faarax Warsame iyo Sheekh Cali Mukuli oo ka mid ahaa dadka la soo celiyey waxay u mahad celiyeen shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra.
Ilaahay baa horta noo fududeeyey. Wakhti fiicanna waan tagnay. Qolada Nugaale xamlada mas-uulka ahayd waxayna qaaday 10-kii Ramadaan baanu tagnay. Qolada shirkadda Ethiopia Airlinena runtii wayna la socdeen. Markaan aad sii soconnay oo aanu hudheelka tagnay, aniga wala soo hadleen mas-uuliyiinta Ethiopia Airline ee Garowe joogta. Waxay dhahaan: "Ka warrama safarkii iyo sidii qoladeennii cumrada u socotay, sidii laydin Ethiopia Airline idinla macaamishay." Runtii waa uga mahad celinay arrintaa. Macnaha qofku inuu ku sameeyo dabagal shaqadii, ma garata. Marka arrintaa waa arrintaa. Waxaan rabiya keliya ku darayaa xajka. Anigu waxaan xajiyey waqti aad u fog hore, 20 sano ka badan. Marka laakiin waxaan dareemay in dadka muslimiinta ah, Soomaalida ah, xajka kuma badna. Inay xajka iyo cumrada xoogga la saaro waa meel aad iyo aad muhiim ah. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah hal salaadood aad ku tukatid masaajidka xaramka, hal salaadood waxay u dhigantaa 57 sannadood aad ku tukanaysa Garowe. Hal salaad keliya waxay u dhigantaa 57 sannadood aad ku tukanaysa Garowe. Marka ka warran ninka ku tukanaya bil ama oo shan salaadood midiiba 100,000 tahay. Marka xisaabiyo Dee aakhirana waxa lagu sameeyaa miisaan baa la saaraya. Marka arrintaa uun baan ku dari lahaa.
Safaraan dareebna ma aha, dad maataa nala socday. Ilaahay wuxuu noogu fududeeyey insha Allah tasiilaadkii safarka ahaa. Ilaahay waa noo soo saqiray, Allahaasaa mahad iskale. Waxaa kaloo u mahadinaynaa insha Allah xamlada insha Allah na qaaday oo halkaa naga qaaday Nugaal Cimraan Xaj intay noo qabteen insha Allah waa ku mahadinaynaa, iyagana ugu mahadinaynaa insha Allah biidni Illaahi baari. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidni Illaahi baari, waana tuseene, waana barteene, sidaa noo tusteen wax noo barteen insha Allah, servicekaa noo samayseen, dadaalkaa nagu bixiseen, juhdigaa nagu bixiseen, inaad sii wadaan baa Ilahay ka rajaynaya insha Allah. Moosinka weynaa xajkana waa soo socda. Ilahay waxaan ka rajaynaya insha Allah biidni Illaahi baari xilkaa qaadan inu Ilahay idinkana nii saqiri oo nii fududeeya biidni Illaahi baari. Saasaa Ilahay ka rajaynayaa. Ummadda sidaad uga fakeraysaan ee walwalka niga hayo iyo sidaad ugu dadaalaysaan, thawaabkeeda iyo ajirkeedana Ilaahay baa ni siinaya biidni Illahi baari. Ilahay saasa ka rajaynaynaa.
Ethiopia Airways waa diyaaradda ay dadkan soo cumraysanaya raaceen. Jaamac Maxamed Geelle oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaas ayaana ka hadlay.
Ilaah baa mahad iska leh subxaana wa tacaala noo suurageliyay maanta inaan mataqaanaa aan dib u soo dhoweyno muctamiriintii aaday xajiga 10-kii bishii afraad 2022-dii, bishii Ramadaan oo bilow ah, ayna Ethiopia Airline ka qayb qaadatay maxaahay tegidooda xajiga. Runtii aad iyo aad baa ugu faraxsannahay inaan ka wada shaqayno shirkadda Nugaal Xaji Walcumra. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maanta fursaddan uga faa'iidaysto, saxaafadda horteeda uga faa'iidaysta, inay Ethiopia Airline iyada maamulka iyo shirkadda Ethiopia Airline ay ka wada shaqaynayaan se u xallin lahaayeen cabashadii ka timaaday tigidada qiimaha oo Yurub iyo Maraykan iyo dadka mataqaanaa Soomaaliyeed ee reer Puntland ku nool dibadda inay helaan, maadaama ay xadda inu kusoo dhowdahay xilligii summerka inuu kusoo dhow yahay, inay helaan maxaahaye tigidyo jaban oo aad iyo aad u kooban.
Gabagabadii waxaa dadka soo cumraysay la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland, Maxamed Cabdi Rooble.
Aniga oo matalaya Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta, Dastuurka iyo Dhaqan Celinta Puntland, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado soo dhoweynta Nugaal Alxaj Walcumra, dufcadii koowaad ee ay qaadeen, ee ay u qaadeen cumradii dadkii cumrada ka soo noqday ee deegaanka iyo dalka ka baxay, inaan kusoo dhaweyno maanta airportka farxad bay noo tahay. Sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, dowladda Puntland oo wasaaradda cadaaladdu ay hormuud u tahay, xajkii oo muddo badan xirnaa asaguna inuu noogu xigi doono haddii Alla yidhaahdo, oo sanadkan si fiican aan u wada qabanqaabin doono wasaaradda cadaaladda iyo hay-adaha kale ee ay khusayso, ajensiyooyinka iyo ma garanaysaa ii sheeg ilaa heer federaal intaba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan in looga xajiyi doono Puntland si habsami leh, qurux badan, wasaaradda cadaaladduna ay u tahay hormuud.
Cabdixakiin Xuseen.
Mahadsanid, Cabdixakiin. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, Maxamed Cali Ciise, ayaa xafiiska xiriirka kubadda cagta kula hadlay warfidyeenada, waxaana uu si rasmi ah u shaaciyey dib u bilaabashada horyaalka kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee Puntland.
Horyaalka guud ee Puntland dib u bilaabashadiisa sagaalka kooxood iyo horyaalka regional leaguega gobolka Mudug. Saa la socotaan, urur kubadda cagta wuxuu taagan yahay horumarinta kubadda cagta Puntland, diyaarinta tartamada iyo qareemidda garoomada kubadda cagta Puntland. Marka maalinta ay taariikhdu tahay 2da bisha lixaad 2022-ka, waxaa si toos u furmi doona regional leaguega gobolka Mudug oo ka kooban sideed kooxood ay wada cayaari doonaan home iyo away. Cayaarahay cayaari doonaan guud ahaan ay noqon doonaan 56 cayaarood. 3da bisha lixaad 2022-ka waxaa magaalada Gaalkacyo dib uga furmi doona iyadana horyaalkii heerka koowaad ee Puntland ee sagaal kooxood ee Puntland, kaasoo horey ay uga dhaceen saddex kulan. Cayaaraha hadda ugu horeeya dhacayaan ay noqon doonaan kooxaha isku guryaha hoomkooda inuu dhammaystirmo, jadwalkooduna insha Allah waana taariikhaysan yahay. Waxaana jecelahay isagana si continuous inuu socdo sidii horey loogu cayaari jiray. Gobolka Nugaal horyaalkiisa insha Allah waxaan qorsheynayaa 20-ka May inuu qoritiirkiisu dhaco, maadaama kooxihiisu ay kooban yihiin. Gobollada Puntland qaybtoodna 20-ka Juun baan rajaynaynaa inuu furmo. Gobolka Bari oo isaga xilligan kuleele ku jira waxaan rajaynaynaa insha Allah October inuu furmo. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa tartamadaasi inay si qurux badan u dhammaadaan, dhammaanna aan rajaynayno inay diyaargarow xoogan sameeyaan kooxaha sagaal kooxooda iyo kooxaha regional league hore loosii diiwaangeliyey. Waxaan rajaynaynaa in dhallinyarada lagu jihayo kubadda cagta siday qayb uga noqoto, xirfadooduna kor u soo baxdo, loona helo cayaartoy tayadooda wanaagsan tahay. Waayo tartan markii la qabto wax ka soo baxay cayaartoy tayadooda qurux badan tahay, xirfadooda wanaagsan tahay. Marka insha Allah waxaan leenahay inay dhammaan diyaargaroobaan. Maantana official waxaa loo shaaciyey labada horyaal taariikhda saxda ay bilaaban doonaan.
Xiriirku intuu taagnaa waxaa la qabtay doorashada ku yimid, waxaa qabsoomay laba koob, labadaas koob oo kale ahaa gobolka Bari degmooyinkiisa iyo deegaanka Galgala, wuxuuna kusoo dhammaaday si qurux badan oo guul leh. Waxaan rajaynaynaa insha Allah wax kastoo bilowda inay saa ku bilowdaan oo ku dhammaan doonaan. Sidaan la wada soconnana, waxaa gobolka Mudug kusoo gabagaboobay tartankii loogu magacdiray Allah u naxariistay halyeyga weynaa sportska Puntland iyo gobolka Mudug, Macalin Elyaas Cabdinuur. Tartankaasoo xooga ugu badan ama shaqada ugu badan ay ku dhacaysay kooxaha gobolka Mudug iyo maamulkooda iyo xiriirka kubadda cagta Puntland oo mar walba ayagana ahaa shaqadooda u taagnaa. Sidoo kale waxaan maanta shaacinaynaa in ay furmayaan tartamadii loogu talagalay ama xiriirka kubadda cagta Puntland uu horey u ballanqaaday, maadaama aan ka sheegnay meelo badan oo inay bilaamayaan. Waxaa bilaabi doona tartankii heer gobol oo ku bilaami doona magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa ku xiga 3da bisha tartankii heer Puntland oo ayaguna ku bilaami doona magaalada Gaalkacyo haddii Ilaahay idmo. Nugaalna insha Allah asbuuca xiga buu ayaguna insha Allah bilaami doonaa tartanku. Gobolada kaloo soo harana haddii Ilaahay idmo 20-ka Juun tartamada wuxuu ugu bilaami doonaa si official ah.
Sida xogayaha iyo madaxa tartamadu ay sheegeen, bahaweynta sportiska iyo bulshada Soomaaliyeed ku howlan kubadda cagta ay u sheegeenba, waa intay sheegeen tartamadii kala duwanaaya Puntland. Insha Allahu horyaalkii Puntland oo hakadka ku jiray dib buu u bilaabanayaa. Horyaaladii gobolada oo la rajaynayo kooxaha gobolada ka soo baxaa, kooxaha usoo gudbaa laftigoodu inay heerka koowaad yimaadaan, iyaga laftigoodu waa bilaabanayaan June. Majoritygooda intooda badan waa bilaabanayaan. Waxaa ugu soo horeeya, sida dee la iclaamiyeyba, gobolka Mudug iyo Nugaal, gobolada Highland iyo Sanaag iyo Cayn insha Allah iyo Karkaar. Waxaan rajaynaynaa June 10-keeda idanka Rabbi inaysan ka wada dib dhicin. Gobolka Nugaal insha Allah qorituurkiisa 20-ka bisha la rajaynaya inuu dhaco May, Junena si ay u wada bilowdaan gobolada kale. Laakiin hadda furitaanka koowaad oo hadda la shaacinaya jadwalkiisa waa gobolka Mudug iyo horyaalkii oo dib loo bilaabayo.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.